Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha oo ku beegan 1da May. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaanada golayaasha wakiilada, qaar ka mid ah ganacsato, shirkadaha waaweyn ee dalka, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ayaa kasoo qayb galay madasha munaasibadan bilana. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, oo si weyn ugu sheegan shaqo wanaag karti uu kaga soo dhalaalay shaqada wasaaradda, ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
Aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaynu soo agaasino, idinkuna aad nagala soo qayb gashaan munaasabadda caalamiga ah ee maalinta shaqaalaha adduunka oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale 1da May. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo qaranka uga mas-uula guud ahaan shaqaalaha rayidkaa inay helaan xuquuqaadkooda kala duwan ee ay ka mid yihiin inay helaan xuquuq sannadeedkooda, inay helaan fasax sannadeedkooda, inay helaan xaqalciidyadooda, inay helaan fasaxyada maalmaha qaranka, inay toddobaadkii shaqeeyaan 6 casho, inay shaqeeyaan isugeyn 48 saacadood toddobaadkii, iyo waxyaabo badan oo kale oo xeerka shaqaalaha rayidka ahi u waajibiyey. Waxaan ku ammaanayaa shirkado badan oo gobolkeenna ah inay waafaqsan yihiin xeerka shaqaalaha rayidka ah shuruucda ay ku shaqeeyaan. Hambalyaan u dirayaa shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkeenna. Iyagana waxaan hambalyo u dirayaa madaxda gobolkeenna, ta degmada, oo si hufan munaasabaddan inay nala weyneeyaan oo nala xusaan noogala soo qayb galay.
Qaar ka mida isuduwayaasha gobolka Togdheer, xubno ku hadlayay hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, shirkadaha ganacsatada Somaliland ee gobolka ka shaqeeya ayaa wasaaradda shaqogelinta, wasiirka iyo isuduwahaba ku ammaanay dadaalka waxtarka iyo taageeridda shaqaalaha.
Maanta waa maalin weyn oo ku suntan maalinta shaqaalaha adduunka. Annagu waa soo dhoweynaynaa insha Allah haddii la idmo munaasabaddan iyo ka qaybgalkeedaba.
Oon wasaaraddu waxay leedahay department ka shaqeeya shaqaalaha, in dadkeennuna inta badan aware maaha, fariintani ma gaadho in ay qofku si fudud uu wasaaradda u iman karaayo, u dhiiban karaayo dhibtiisa, islamarkaana wixii xaq u lahaa iyo xaqiiqdii uu lahaa uu si fudud loogu adeegayo.
Waxaynu la dabaaldegaynaa maalinta shaqaalaha loo asteeyey. Waxaan leeyahay shaqaale weynaha, waad mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaan, lafdhabar baad u tihiin gobolka. Waxaannu idinla dabaaldegaynaa maalintiinna, waxaanaanu idinku hambalyaynaynaa shaqadiinna.
1da May waa maalin aynu isdareensiinayno muhiimadda ay leedahay shaqada iyo shaqaaluhuba. Inagoo runtii aan jeclahay inaan ku bilaabo inaan u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa muhiima qofka yar marka la shaqaalaysiinaya, xitaa haddii uu ka maarmi waayo oo duruufi jirto qoyskiisii, in la siiyo wax u qalma. Waxaad arkaysaa ilmo aan la siinhayn wixii uu qalmaya, isla markaa haddana tacaddi lagu samaynayo. Waxaa kaloon doonaya inaan aad u xuso, marka la eego xagga shaqaalaysiinta, gabdhaha aad baa tiradoodu yar tahay. Marka waxaan jeclaanahaa dumarka in aad shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan halkan jooga, nooc kastaba ha noqdaane, inay gabdhaha jaaniska shaqaalaysiinta ay gaar u eegaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maalinta shaqaalaha adduunka, waayo waa maalin loo asteeyey in shaqaaluhu iyo loo shaqeeyuhuba ay isla eegaan xaquuqdooda iyo waajibaadka mid kastaba saaran.
Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa shaqaalaweynaha gobolka Togdheer. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayo shaqaalaweynaha adduunka.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta ay joogaan, ha noqdaan shaqaale dowladeed iyo shaqaale gaar ahaaneedba. Waxaan wasaaraddana kula talin lahaa in qodobkaa runtii aad loo xoojiyo ururada shaqaalaha samaysankooda, waayo wax badan bay ka tarayaan wacyigelinta mataqaanaa arrimaha shaqaalaha. Si gaarana waxaan mar labaad iyadana codsan lahaa in shaqaale weynaha wasaaraddu ay ku tababarto xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Waan hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynaha Somalilan guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Wasaaradda shaqadana waan ku ammaanaya isuduwaheeda Cabdulaahi Ciise oo runtii dadaal badan sameeyey wasaaradda intuu joogana, shaqa aad u badan iyo karti iyo fircooni badan la yimi. Markaa kasii wad baan leenahay isagana ilaa kula garab gala insha Allah shaqada aad u haysid, maxay ahayday, gobolka iyo degmadaba.
Aad baan usoo dhawaynayaa maalinta shaqaalaha adduunka, kii loo shaqaynayay iyo ka shaqaynayayba. Marka waxaan ku boorinayaa ka shaqaynayaana uu si fiican u shaqeeyo.
Maalinta shaqaalaha adduunka maanta waa maalin mudan in la ishambaliyeeyo.
Maalintan weyn ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa idlahaan shaqaalaha rayidka iyo kuwa dowladda. Mar kastoo shaqaalaha kor loo qaado aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo awooddiisa shaqo qabasheed, waxay dan u tahay institutionka.
Maalintan weyn ee 1da May, maalinta shaqaalaha adduunyada, inaan hambalyo u diro kow hay'adda qandaraasyada guud ahaan shaqaalaheeda.
Waxaan marka koowaad hambalyaynayaa shaqaale weynaha gobolka Togdheer, kuwa dowladda iyo kuwa rayidkaaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka. Shaqaalaha guud ahaan reer Somalilan waxaan ugu hambalyaynaynaa maalintan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in maalintan maalinteeda uu ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo maxay ahayd sooy caafimaad qab.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiise, maayirka magaalada Burco Maxamed Case iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska soona dhoweeyey maalintani.
Munaasibadan ay wasaaradda shaqadii shaqaaluhu soo abaabushay, maalintan loo asteeyey shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay u qalmaan maalmo badan oo aan maanta keliya ahayn. Shaqaalaha wakhtiyadooda, xuquuqahooda, waxyaabo badan aynu iska xil saarro, waxbarashooyin loo sameeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya maalinta tan.
Ugu horrayn waxaan hambalyaynayaa maanta oo ku beegan maalintii shaqaalaweynaha adduunka. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shaqaalaha Somalilan, hadday dawlad yihiin, hadday rayid yihiin, waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada iyo dadweynaha iyo madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay maalinta shaqaalaweynaha adduunka. Gaar ahaan waxaan halkan u hambalyo uga dirayaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan si gaara u tahniyadaynayaa anuu hambalyeynayaa shaqaalaweynaha gobolka Togdheer.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu maamuusay shirkadda Ilays iyo shirkadda daabacaadda ee Dayaxa. Wasaaradda shaqogelinta Somalilan iyo ta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga soo dhalaalay shaqada ay qaranka u hayaan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.